Madaxweyne Donald Trump waxaa kusoo noqoshadiisa Aqalka Cad ay saameyn ku yeelan doontaa xiriirka uu Maraykanku la leeyahay dunida. Qaaradda Afrika ayaa si dhow waxay u eegeysaa siyaasadaha Trump waxa ay noqon doonaan. Haddaba waxaa magaalada Washington DC ku sugan oo u yimid inuu ka qayb galo xafladii caleemasaarka Cabdirashiid Ducaale oo ku magac dheer Dahabshiil, maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil. Cabdirashiid, marka ugu horeysa soo dhawow, kusoo dhawow VOA da iyo stuudiyaha Washington DC. Waxaad ka soo qayb gashay caleemasaarkii madaxweyne Donald Trump shalay, xilli uu jawiga Washington DC aada u qabow yahay. Bal ka warran caleemasaarkii aad ka soo qayb gashay shalay.
Aad baad umahadsanta, Caasha, inaad igu soo marti qaaday stuudiyaha VOA ee magaalada Washington DC ku yaala. Waa saad u sheegtay, xafladdaas baa nal ku marti qaaday oon kasoo qayb qaadanay. Qabowna aada iyo aada buu cuslaa, taa ay cidi kaaga sheekeyn mayso, laakiin xaflad weyn oo ballaadhan baa dhacday oo caalamka oo dhan laga wada yimi, shirkado badan oo ganacsato ah oo shirkadaha ugu waaweyn adduunkuna ay joogeen.
Waxaad ka warantaa maxaa laga filayaa madaxweyne Donald Trump ka ganacsi ahaan iyo maalgashi ahaan markay noqoto dhinaca qaaradda Africa?
Runtii Caasha, su-aashaas waa su-aal saxa, waayo Afrika waxay ka mid tahay wadamada ama qaaradda dhalinyaradu aada ugu badan tahay, shaqo abuur looga baahan yahay, isla markaana tartan badan uu ka socdo, ha noqoto dowladaha waaweyn ama China ama Maraykanka ama Russia lafteedu iyo wadamo badan oo Carabtayba ay maalgashi badan geliyaan imika qaaradda Africa, siiba goobo kala duwan. Marka waxaa laga fili karaa baa la odhan karayaa, horta runtii madaxweyne walba Maraykan markuu yimaado program buu samaystaa. Trump waa la odhan karaa doorkii hore program buu lahaa oo maalgashi uu ka dhacay. Iminkana waxaa laga filayaa mid ka badan kii uu doorkii hore markuu madaxweyne ahaa uu ka hirgeliyey. China maadaama ay tartan badan ka socoto Africa, waxaa laga fili karaa baa la odhan karaya Maraykanku inuu maalgashi badan geliyo wax soo saarka xagga macdanta oo kale, oo wadamo badan baa jira mineralka oo aad iyo aad ugu badan yahay Africa. Waxaa kaloo la odhan karaa arrimaha maaragtay beeraha iyo agricultureka laftiisu inay qayb ka tahay. Dhalinyarada badan ee Afrika ee lagu tilmaamo inay adduunka ugu badan yihiinna waxay Maraykanka u tahay meelo shaqo lagu abuuri karo iyagoo wadankoodii jooga oo halkaa maalgashiga la geliyo. Marka fursado badan ayaan waan ka filayaa maamulkan cusub ee Trump, waayo saad la socotay Trump waa nin business backgroundkiisu yahay. Mararka qaarkoodna la odhan karo wuxuu meel walba ka eegayaa danta Maraykanka ugu jirta, inkastoo uu yidhi "America first". Anigu waxaan qabaa inaanay ahayn America first, ay tahay danta Maraykanka oo dhan inuu meel walba ka eegaya, ama Afrika ha noqoto ama caalam kaleba ha noqoto. Marka meeshuu dantiisa uu ka arko ama administrationku dantiisa ka arko ama inuu la shaqaysanayo, ama dal ha noqoto ama shirkado kaleba ha noqoto.
Waxaan ognahay dhinaca Soomaalida ku dhaqan Geeska Afrika inay si weyn isha ugu hayeen doorashada madaxweyne Donald Trump iyo shalay oo la caleemo saaray. Marka Geeska Afrika maxay ka filaysaa Donald Trump iyo maamulkiisa?
Wallahi su-aashaas, Caashay, waa su-aal aada u maaragtay u da-weyn oo maaragtay cid walba sibi gaaray u filanaysaa. Qaar ku faraxsana way jiraan, qaar laga yaabo inay hadday Maraykanka iman lahaayeen ka naxayaana way jirtaa, waayo waad ogtahay sida imika baad warbixintiina aad ku xusiiseen, Trump ma xiiseynaya dad badan oo Maraykanka yimaada. Markaad ciddii Maraykanka hadal haysay inay timaado waa laga yaabaa inay ka niyad jabs yihiin. Dad badanoo waxaa laga yaabaa fursadana ka dhex arkaa way jiraan Trump oo odhan karaya maamulkiisu waxaa laga yaabaa inuu wax shaqo abuuraya ama ganacsi abuuraya ama horumar abuuraya inay ka dhalato, waayo Maraykanku waa wadamada adduunka number one xagga dhaqaalaha ugu weyn, waad ogtahay taas, inkastoo China iyada lafteeda saan kuu sheegay ay qayb ka tahay. Annagu shirkad ahaan wixii horumar keenaya ama ganacsi keenaya ama shaqo abuuraya Geeska Afrika iyo dhammaan Afrikada kaleba waa aad baan u xiisanaa, maadaama Dahabshiil Maraykanna uu ka shaqeeyo oo dadka qurba joogga ee lacagtii xaggan ka dirayaan ama investment wadankoodii ay gelinayaan. Marba inaanu marra Maraykan joogno, marra Afrika joogno oo aanu dadkayagii la joogno, dhinacay doontaba ay noqoto, Dahabshiil ahaan iyo Dahabshiil Group, taa iyada waa ka go'aan, waayo technology imika isbedelaysa, especially maaragtay internetka uu qubadda sii yeelanayo, datadii ay sii fududaanayso. Waxaasoo dhan qayb bay ka tahay horumarka, waana waxyaalaha administrationka Trump uu runtii aada u dhiirigelinayo technologyga iyo qalabka casriga. Wuxuu ugu yeedhay waqtigii dahabka ahaa. De markaa annaga door Dahabshiil ahay inaanu dahabka ka warhaynaa meel oo ka jiraba.
Aad iyo aad, aad iyo aad horad usoo bilowdeen. Waaya, waxaad ka warantaa dhinaca dhaqaalaha markaad fiiriso, dhaqaalaha Soomaalida intuu marayaa xilligan?
Dhaqaalaha Soomaaliya, walaal, xaqiiq ahaan Dhibaatooyinka iminka badda ka jirtoo kale aad bay u saamaysay, waayo waddankeena waxyaalo badan ama dhulka Soomaalida oo dhan qurbaha dibadda ka timaada, ama China ka timaada, ama India ka timaada, ama Turkey bay ka timaada. Marka baddan Badda Cas ee aad og tahay inay rabshado ka jiraan saameyn bay ku yeelatay waxyaalaha waddanka lasoo dhoofin jiray ama la keeni jiray. Inflationku meelaha qaar uu kacsan yahay. Marka haddana iyadoo taas ah, dadka qurbaha jooga ama Maraykan jooga ama Yurub jooga ama caalam kale jooga waxay isku dayayaan waddankoodii maalgeliyaan, dhismo ka samaystaan, shaqo abuuraan, waxaasoo dhan qayb bay ka tahay. Marka shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil ay ka mid yihiin, iyaga laftoodana maalgashi xoog leh bay waddanka geliyaan. Haddana ama Somtel aanu kusii ballaadhay waddanka ha noqoto, ama eDahabo meelo badan aanu gaadhsiina ha noqoto, ama bangiga Dahabshiil oo maalgashi badan meelo badan ka sameeya ha noqoto, oo dhammaan dhulka Soomaalida oo dhan. Marka waxaasoo dhan shaqay u abuureysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee joogta. Waana jecelahay dadku inay waddankooda joogaan, maalgashadaan, shaqo abuuraan, dadkoodana ay caawiyaan.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdirashiid Dahabshiil, oo nagu soo booqday stuudiyaha 50aad ee VOA da ee magaalada Washington DC. Aad baad umahadsan tahay, Cabdirashiid.
Shukran walaal, adigaa mudan.